Waxaan ka faa'iideysanay qaliinka cunaha iyo sanka isbitaalka Daarusalaam ee lacag la'aanta ah. Asalaamu calaykum, anigoo ahay Khadiijo Maxamed Cali, hooyada dhashay Maryamo Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan halkan dadka ugu sheegayaa isbitaalka Daarusalaam gabadheyda Maryamo ayaa qumanka ay ka qashtay oo in muddo ah laga haayay qumanka ka xanuunsaneed. Alxamdulilah, haddana Ilaahay baa igu caafiyey. Wiil kalena waa ku qasha, asagana Cabdulaahi Cabdiraxmaan Jaamac la dhaho. Alxamdulilah, asagana waa igu caafimaaday. Dadka waxaan ogeysiinayaa ololaha Daarusalaam isbitaalka inay ka faa'iideystaan qaliinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay Allah iyo caafiyo ilmahayga, waa igu caafimaadeen, maasha Allah. Labadoodaba kaala aragay ku noqdeen, qaliimo fiicana la sameeyaa, marka ha lagu soo dhawaadaan leeyahay.
Waxaan ka xanuunsanaya qumanka iyo sanka. Qumanka saaid ay xanuunayeen, sankana neefta ay dhibaysay. Waxaa liigu sameeyey qaliin. Waxaa u mahad celinaya isbitaalka Daarusalaam iyo dhakhaatiirta. Bulshadan waxaa leeyahay ka faa'iidaysta.
Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.